Shirkani jaraa'id ee magaalada Hargeysa ku qabteen hoggaanka xisbiga mucaaradka Waddani ayaa walaa xoogan ay ka muujiyeen dibudhac mar kale, sida ay sheegeen, looga cabsi qabo inuu ku yimaado doorashooyinka Somaliland oo maalintii shalay Komishanka Doorashooyinka Qaranku iclaamiyeen inay qabsoomi doonto dabayaaqada sanadkani 2017-ka. Waxaanay xukuumadda hadda talada haysa ee Somaliland ugu baaqeen inay bixiyaan qaadhaanka dhaqaale ee kaga aadan qabsoomidda doorashooyinka oo sida ay sheegeen qabyo badan ay ka jirto. Waxaana mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Waddani oo arrimahaasi ka hadlaya ay yidhaahdeen:
Waxaa isku yimiday hoggaanka xisbiga, arrimo badan oo xisbiga danihiisana waan falaqaynay. Haba ahaatee, waxaa nagu soo baxday cabsi baa nagu soo baxday oo nagu khasabtay maanta inaan halkan ummadda Somaliland aan gaadhsiino, taasoo muuqata kolkaanu indha-indhaynay waxa jira iyo waxa lagu hadlay iyo waxa xukuumaddu waddo in mar saddexaad la kordhin doono doorashada. Cabsidaasi wayna gashay.
Waxa weeye, commissionku waxay kaloo sheegeen oy aada iyo aada uga baqeen in la buuxin waayo xukuumaddu ballanqaadkii ay samaysay ee ahaa 1 milyan oo markii hore ka harsanaa oo tan kaadharka imika lagu bixinayo ah iyo 4ta milyan ee dambe, 5-taa milyan, inay aada iyo aada uga dayrinayeen xukuumaddu, inay tidhi markii horena annagaa bixinayna, annaga gaala noo yeedhin mayso, donoriski iyo dadkii waxaan bixin jirayna ay kala eriyeen. Dhaqaalaha doorashada lagu galaayo haddii la waayo, war maxaa inooga yaalla baanu isweydiinay. Waayo, sababta xukuumaddu intaa waxna way iibinaysaa oo milyanay qaadaysa, haddana waa faaruq oo waxay haysaa ma jirto. Sidaa daraaddeed waxaan odhan lahaa oo aanu halkan taladii aanu ku soo gabagabaynay ay ahayd, lacagtaa ay ballan qaaday xukuumaddu waa in la helaa oo si dhaqso ah loo helaa.
Waxaa maanta markaa alamtare soo dhaaf ah oo maanta hadalkan naga keenay waxa weeye baqdinta badan ee ku gadaaman doorashooyinkan muddo dhaafay ee muddo dhaafay ee muddo dhaafay ee sababteeduna leedahay xukuumadda Kulmiye. Ma qabno inay awooddii ay weli ku qaban lahayd doorasho inay leedahay. Donoriskii sidaa la sheegay way erido, waxay tiri lacag idinkaga baahan. Waxaan ognahay lacagtii doorashada lagu qaban lahaa weli inaanay qasnadii ku dhicin commissionka, lacagtii codbixiyaasha kaadhkooda lagu bixin lahaa weli inaanay ku dhicin qasnadii commissionka. Arrimahaasoo dhan waa arrimo keenaya lafajab qarankan ku dhaca. Qarankan mar kale hadday kordhini timaado, micnaheedu waxa weeye, marka la soo koobo, micnaheedu waxa weeye waa Somaliland oo laga noqday wey. Sababtuna waxa weeye dunidii way naga aamin baxday, intaasoo jeer bay naga aamin baxday. Halka ugu sarreysa, guri ugu sarreeya madaxweynuhu joogo ayaa intaasoo jeer ballan cad laga qaaday. Ballantaas waxbaa ka socon waaye. Maanta wax dambena lagu aaminaa ma yaalaan. Marka waxaaba yimi sheeko cusub oo ka weyn wixiiba, oo ah mustambeed baanu samaynaynaa iyagu ka garnaqa doorashooyinka. Qarankanaynu leenahay ma qaran qabyo abaa? Mustambeedku de Xamar buu yaallaa. Xamar waa meel la dhisayo aan jirin wey. Halkani 25 sanay jirtay. Qarankani maxkamad saruu leeyahay, garsoor buu leeyahay, golo xerdejin buu leeyahay, golo guurtiyuu leeyahay, commission qaran buu leeyahay. Doorasho markii la yidhahdo, commission qaran baa iskale, isaga u mustambeeda oo u mustad horeed ah. Madaxweyne walaa khayruhu mid qof samayn kara guddi doorasho ka garnaqaa ma jiro.